Dhiciya qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda.
Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Hadalkeenna doorkiisu wuxuu daaran yahay saaka laba nuqdo oo ah shirkii madasha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, qodobadii ka soo baxay wixii ugu muhiimsanayd, iyo beesha Mursade oo shirtay oo dagaal iclaamiday ay dhul ku difaacanayso. Soo dhawaada, shargarada madaxa gaarsiiya xaraga channel subscribe ka ilaawina. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ka mid yihiin dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Lafta Gareen iyo Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor, Hirshabeelle Cali Gudlaawe iyo madaxweynaha cusub Khatumo oo Firdhiya ninka la yidhaahdo, iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka waa shireen shalay iyo daraad Bashir baa u socday. Waxay soo saareen qodobo badan oo murtiyeeda. Waxaa keliya news ahaa oo cusbaa laba qodob, sida laga dhex eeganayo dukumentiga aad arki doontaan. Qodobadaas waxyaaba badan baa laga hadlay oo la dagaalanka Shabaabka iyo maaragtay wax badan in la qabto. In laba qodob aa ugu muhiimsaneen. Qodob wuxuu ahaa in maamulka Jubbaland la dhisayo maamul cusub oo maaragtay dib u habeyn lagu sameyn doono, processkiisa iyo procedurekiisana wasaaradda arrimaha guduhu ay tala bixin ka keeni doonto. Xaggee lagu dhisayaa? Meesha la yidhaahdo Gado ma Jubbada Dhexe ma Jubbada Hoose, I don't know, laakiin process baa loo sameynayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kasoo tala bixinaysa sida wararka ay tilmaamayaan. Waxa kaleeto oo laga hadlay in maamul goboleedyadu ay diiwaangelinta iyo u diyaargaroobidda doorashada, codbixiyaasha diiwaangelintooda in ay qayb ka qaataan oo maaragtay maamul goboleedyadu ay si dhamaystiran ula shaqeeyaan guddiga doorashooyinka. Iyo oo Firdhiyana waxaa la sheegay in uu yahay maamul aynan dowladduna ay aqoonsan tahay, xubin ka mid a xubnaha maamul dowladda dhexe hoos timaada uu yahay. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay soo diyaarido processkiisa dhammaystirka maamul goboleed dhamaystiran. Meeshaas nuqdaa ku jirto xubin ka tirsan dowladda federaalka oo maamul goboleed ah, laakiin dhammaystirkiisa kulanka dambe ayaa lasoo dhamaystiraya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lasoo dhamaystiraya qaabka oo u dhigmaayo iyo dhamaystirkiisa, saas baa la yiri iyadana. Waxaa kaleeto oo jiraysay shalay in ma garanaysaa la qaadaa dhigayay in xisbi weyn oo ma garanaysaa ay samaysanayaan dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, hoggaankeeda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo ay samaysanayaan iyo maamul goboleedyada. Meeshaas aragtidaas ayaa lagu abla ableeyey inta ugu badan, sida wararku tilmaamayaan, oo waqtiga ugu badan la geliyey. Waxaase la sheegayaa in laysla aqbalay, laakiin Lafta Gareen oo su-aal keenay. Waxa uu codsaday Lafta Gareen inuu ama guddoomiyaha helo xisbiga ama uu helo, magaranaysaa, xoghayaha guud ee xisbiga. Labadaas nin ayaa ugu awood badan xisbiga hoggaankiisa. Madaxweynuhu xubin buuxda uu ka yahay, guddoomiyahana waxaa loo rabaa, sida la sheegayo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Xubinta kaleetona waxaa haysta oo ku fadhiya weligiis ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku fadhiya. Arrintaas inay jirtay waxaa daliil u ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo xisbiga matalaya ayaa shirka ka qayb galay. Halkan ka eega musawiradan iyo waxaan ad arkaysaan marka shirkii uu soo dhammaaday ku saabsanaa qaybta ku saabsaneed xisbiyada, xisbiga dhismihiisa banaanka la soo baxa lagu kaftamay oo Odowaa iyo Lafta Gareen ay gacmaha isu geliyeen oo hadal kaftan dhable dabcan la isku tiro. Waatana war anaa meesha jooga, war dabkan jikadayda miyaad aada soo qaaqantay, war Lafta Gareeno maxaa kaa qaldan? Hadal kaftameed baa la isku tuuray dabcan sida aan dareemayo. Laakiin waxaan un leeyahay xisbiga godkiisa waa la iskugu soo galay. Halkaa haddaa taa kaga gudbo, Odayaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo dhammaan bulshada, bulshaweynta ama dadka madaxda u ah beesha Mursade, hoggaankooda, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta qaybo kamid a dabcan, iyo hooyooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan Mursade waa ay shireen. Waxay ka shireen dhulburburinta la waday waayahan Zona K, meel ay ka degan yihiin, dhul ay sheegeen in ayagu leeyihiin, inay sharci u haystaan, in uu ahay goof ayaga kooda ah oo awowgood ku magacaaban yahay. Ma fahamte? Goof gagabaala la yidhahda, gagabada laga gura jiray oo awood ka guda jiray ayay ku tilmaameen. Way hadleen, way cagaagtameen, dagaal iyo isdifaacidii ku baaqeen. Dhegeysta horta.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda.
Soona Key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee shooli leeyahay nina inta ii yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sidii Caraala sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye.
Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oon xilka qabsado, Raxweynta aan taageerno, beelaha Soomaaliyeed aan dhexgalno.
Waxaa la yidhaha goofkii Gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray, see nin kale u sii he.
Beesha Mursade odayaashooda, hooyooyinkooda, magaalada waxgaradkooda dhammaantood waxay ku baaqeen inay goofka Gagabaale oo ex la oran jiray oo dowladdu hadda ay rabto inay barakicday ay zoonka ku yaalan inay difaacdaan, hubka qaataan. Horta dad badanaa dhulkooda iyo goofafkooda iyo meelahay deganaayeen laga soo kiciyo, lacagta lasoo mariyey oo inay isdifaacaan, inay dagaalamaan door badan soo waday oo gacanta taagay oo nuucwalbaalayaal ahaay, dad horaadna ahaa intooda badan. Haddii beesha Mursade ay zoonakay difaacanayaan oo ay hubkooda la soo baxayaan oo xaniyahooda fulayaan, waanu arkaynaa oo daadka socda ee dowladnimada ku tiirsan ay iska joojin karayaan. Kelimadda laakiin aan la yaaba waxay tahay nin odaya oo weyn oo gargaduudan ayaa sida tan u hadlay.
Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayno lama arko. Daaroodka aan taageerno oon xilka qabsado.
Odaya oo weyn oo da ah oo daada 80-ka ilaa 70-ka inta udhexeeda jiraahi, oo Hawiyaahi, oo Karanlaahi, oo curadkii Hawiyaahi, oo dadkoo dhammi ay yihiin Hawiye o dhan dadkii ka hooseeyey asaga ka yaryaraa, inuu yidhaahdo Hawiye wax nagu tari maah, waxaan dhisaynaa inaan dhisno waaye Daarood, inaan dhisno waaye Raxanweyn, inaan dadka kale abaabulno waaye, oo aan la yaabay inuusan hadalkiisa kusoo dirin ama uusan dhihinba annagaa isdhisayna, annagaa wax dhisnay. Hanjab ku yimid walaalaheen ayaa meeshaas ka dhex muuqanaya. Si qallafsan ayuu ninkaa odayga u hadlay. Waa aan ka xumahay dadka da'daahi inay durka noocaasa u hadlaan. Waa karaamo darro, waa sharaf darro, waa qayb maaragtay aan isleeyahay da' keliya looma baahne, garashana waa loo baahnay. Dadka garashada iyo fahamka iyo xikmadda lahna in meesha la keenay ahayd. Laakiin nin da oo 80-kii, da 80-ka gale inuu yidhaahdo qabiilkayga ma rabo, qabiilkayga waa diidanahay, dad kalaan abaabulaya, waxaa ka habbooneed inuu yidhaahdo anigaa is abaabulaya, anigaa is dhisaya, Mursadaan dhisaya. Marka Mursadu cumadu waa idinka dhacday, Gargaduud sidaas u hadlayaanoo waa waxaan habbooneen, waa wax aan habbooneen iyo meel ka dhac iyo macno darro beesha loo soo hoyaan oran karayaa. Beesha Mursadu shargaray oo falogorey meel gaarsiiya.